Haddaad ogeyd saxare uu marmar roobka uu ku xado, kan weligiis roob kama di'in, xitaa dhulkiibaa yaaban oo qalayl dartii dildilaacay. Markii aad dhex marayso waxaad isleedahay meesha ma dhulgariir baa ka dhacay, halka dadka qaarkiis ay isleeyihiin meeshan ma bad baa ka soo socota. Horey ma u maqashay saxaraha ugu qallalan caalamka? Saxarahani ma aha kan ugu dheer ama ugu weyn dhul ahaan, laakiin waxa uu ku caan yahay in uu yahay kan ugu qallalan koonka. Haddii aad la yaabanayd saxaraha u dhexeeya Libiya iyo Suudaan, kan ciiddii baa yaaban oo qaylinaysa. Ma dhul inkaari ku dhacdayba mooyi. Marka magaca saxare aad maqasho, inta badan waxaa kugu soo dhaca waddamada Carabta, laakiin kani waa mid ka qallayl badan kuwaasi, mana helo wax roob ah. Degalbaarayaasha ayaa sheegay in dhulkani uusan helin wax dhibic roob ah muddo 500 oo sano ah. Dad badan oo deegaanka ah ayaa sheegaya in tani qiyaas ay iska tahay, laakiin awoowayaashoodii hore ay u sheegeen in dhulkani uusan abidkiis helin dhibic roob ah. Inta badan amaba sida lagu yaqaan saxaraha dalka Jasiiradda Carabta ama waqooyiga Afrika, dhowrkii sanaba mar baa roob ka da'a, intuu doonaba ha la ekaadee. Sidoo kale saxaraha Kalahari oo ku yaalla dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika marmar ayuu roob helaa, laakiin saxarahani intaa yar ee kuwa kale ay helaan ma helo. Xaaladda qallafsan ee dhulkani uu ku sugan yahay darteed, waxaa aad u yar noolaha ku nool, kuwaasi oo ah in yar oo biyaha ka maarmi karta amaba qalaylka adkaysiga u leh ee xamaaratada ah ee ciidda isku aasta. Inkasta oo uusan saxarahani ahayn kan ugu kulul adduunka ama ugu ballaaran, haddana waxa uu yahay oo uu meel uu dhigtay saxaraha ugu qallalan ee hal dhibic ah oo biyo ah oo cirka ka soo dhacda aan weligeed la arag. Ma aha meel ay nololi ka jirto malaayiin sano sida la sheegay. Xayawaanka bahda naasleyda loo yaqaan iyo xitaa shimbiruhu kuma noola oo waa cidla. Marka aad dhex istaagto bartamaha buraha ciidda cas ka samaysan ee aad hareerahaaga aad eegto, lagama yaabo in ay indhahaagu ay qabtaan wax noola ah noocuu doonaba ha ahaadee. Nusqaan weliba meel un ku wanaagsane, saxarahan laga quustay ee dhagaxa ciidda qallalanku soo eegaysa leh waxaa lagu ammaanay oo ka buuxa macaadinno qaali ah oo ay ka mid yihiin copper, gold, silver iyo qaar kale. Macdan qodayaasha ayaa biyaha ka soo daldala meelo fogfog. Macdan qodista ayaa halkan ka socotay muddo 60 sano ku siman. Maanta waxaa ka howlgala shaqaale aan ka yarayn 11,000 oo qof. Dhibka haysta maynka macdanta maarta laga qodo ayaa ah in goobta looga baahan yahay ilaa 100 litir oo biyo ah halkii ilbiriqsi. Biyaha waxaa loo isticmaalaa fududaynta milanka macdanta. Waxaa kale oo loo adeegsadaa rushaynta jidka baabuurtu ay marayso si habaaska iyo boorka duulaya dhulka loogu dhejiyo. Kolkaa waa in dhul fogfog biyaha laga soo daldalaa si joogto ah oo aan kala go' lahayn. Saxaraha ugu kulul caalamka waxaa lagu sheegaa Lut Desert oo ku yaalla dalka Iiraan. Heerkulka ayaa kor u dhaafa 70 digrii. Waxaa ku xiga Sonoran Desert oo u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka. California Desert iyo Sahara Desert oo waqooyiga Afrika ku yaal ayaa ku xiga dhinaca kulaylka. Dhammaantoodse waxa ay saxarahan kaga duwan yihiin iyaga roob ayaa soo gaara haba yaraadee. Haddii la is odhan lahaa malaha gabowga ayaa ugu wacan oo waa lamadegaanka ugu weyn dunida, taasna waxaa beeniyey Namib Desert oo ah kan ugu cimriga dheer caalamka oo idil, kana da'weyn lamadegaanada dhulka Carabta ku yaalla oo dhan. Namiib waxaa la sheegaa in uu qallayl ahaa intii u dhexaysay 55 ilaa iyo 80 milyan oo sano. Aan dib ugu soo noqonno mawduuceenniye, saxaraha aynu maanta aynu dul joogno ee gororka biyaha ah laga waayey, noolihiina ay ka kala yaaceen, waxaa lagu magacaabaa Atacama Desert. Waxa uu ku yaallaa waqooyiga dalka Chile ee koonfurta Amerika. Waxa uu ku dhow yahay badweynta Basifiga, isaga oo uu dherarkiisu uu socdo ilaa iyo 1600 oo kilomitir, oo tusaale ahaan noqonaysa masaafada dhul ahaaneed ee u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Jabuuti. Wax kastaba sabab loo raadiyey, daruuraha waxaa ka xaniba si uusan roob uusan uga di'in buuraha dhaadheer ee Andes oo ka mid ah kuwa ugu horreeya caalamka dhinaca dherarka iyo taagaga kale ee xeebta Jili ku dherarsan ee daruuraha ka sarreeya, taasi oo sabab u noqday baa la yidhi inaan wax daruur ahba soo gaarin saxarahan inta aan laga hadlin roob ka da'a dhulkaasi. Hadda ogow, dalka Jili waxaa ku dhow kaymaha adduunka ugu roobka badan ee Amazon. Jili waxaa kale oo uu yahay waddanka uu ku jiro ee soo saara kooberka amaba maarta ugu badan caalamka oo idil. Dhulka maarta laga qodo waxaa ka mid ah isla saxarahan lagu magacaabo Atacama.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.